Xidhnow Badda Cas 24 TV.
War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Badda Cas 24 ayaa waxa uu u dhignaa sida tan. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 29-ka bisha labaad 2020-ka shir isugu yimi xubnaha guddida fulinta oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Shirkaasna waxaa ka soo baxay qodobo ay ka mid yihiin: 1, ugu horreyn waxay guddida fulinta ee xisbiga UCID taageero buuxda u muujiyeen heshiiskii ay wada saxeexdeen 27-kii bishii labaad 2020-kii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddoomiyaasha labada xisbi mucaaradda Somaliland. 2, waxa kaloo guddida fulinta ee xisbiga UCID cod gacantaaga xilkii kaga qaadeen xogayii arrimaha gudaha ee xisbiga UCID, Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax. 3, waxay guddida fulintu shaqadu ka joojiyeen xogayihii golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Mudane Maxamuud Cali Muuse Jiir, ilaa shirka golaha dhexe laga gaadhayo, kaasoo ku beegan bisha Ogost 2020-ka. War-saxaafadeedkan oo soo gaadhay xarunta warqabadka ee Badda Cas 24 ayaa waxaa ku saxeexnaa xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Axmed Xirsi Ducaale. Waa Maxamed Andar, telefishinka Badda Cas 24, magaalada Hargeysa.